Weeyaan Dir weeyaan, weeyaan, weeyaan raasqabow.
Haa, Dir weeyaan. Barnaamijkaygana wuxuu ku socdaa beelaha Dir meel kasta ay joogaan. Anigoo ah guddoomiye Isaaq Mideeye oo ah ninka qorsheyn. Anigu horta waxaan qorsheynaya sida caadiga inaan Isaaq intaan mideeyo, Dirna mideeyo, insha Allahu tacala, haddii Ilaahay nafta ii daayo weeyaan. Qof kastana wax looga baahan yahay inuu garabkayga ka muuqdo oo Dir ah. Waxa weeyaan odaygan Mister Gala mukhbaaradda ee wacalka ah, wacal buu noqday odaygaasi. Horta taa inaan ka hadlo waan doonayaa. Ta kalena waxaan doonayaa inaan ka hadlo, haddii Alla ku idmaayo, Dir reerka la idhaahdo, reerkan Dir ee uu nasabiyadda ka saaray ee uu isku dirayo. Horena waa la iskugu diri jiray beelaha Dirta ah. Dirtu horta Geeska Afrika iyagaa loogu yimid. Markuu leeyahay Daarood baa ka nasabiyad sarreeya Dir, odaygan wacalka ah Garaajaacan la idhaahdo, ina Cali Maxamed Kaarshe darawalkii baa dhalay baa la yidhi, sida warkiisa aan ku sheegnay Boqor Buro Madowna inoo sheegay. Reerka Dirta la yidhahdo waxa weyn waa afar. Erigan aji leeda aji war qofka maalin ajihayn waxa weeyaan Jubbooyinka hoosaad ayaa haddii Alla kun laga dhaqmaa erigaas xeer lagu dhaqmo weeyaan. Waa reerka Dirta la yidhahdo magacaas ka leh. Reerka Dirta la yidhahdo waa afar. Waa Madoobe Dir oo Ciise ah oo lix oday ah, Madaluug Dir oo ah Gadabiirsi reerka la yidhahdo oo sagaal nin ah. Sagaalkaa nin waxaa la kala yidhahdaa Axmed Madaluug iyo Isaaq Madaluug, Isaaq Madaluug iyo haddii Alla ku idmaayo Isaaq Madaluug iyo haddii Alla ku idmaayo Muuse Madaluug iyo haddii Alla ku idmaayo Cali Madaluug iyo Iraable Madaluug iyo Xasan iyo Xuseen oo mataan ahaa iyo Jire Madaluug iyo Gelwaaq Madaluug. Waa sagaalkaa nin. Mahadir baa soo hadhay. Mahadirna waa laba. Mahadir waxa weeyaan waa reerka Suro la idhaahdo iyo reerka la idhahdo Xiniftire. Xiniftire ayuu dhalay haddabe Maxamed buu dhalay. Maxamedna yuu dhalay Isaaq Maxamed oo innaga ah, wareer reer Sheekh Isxaaq la idhaahdo iyo reerka la idhaahdo Biyamaal Maxamed, Bajamaal Maxamed oo waxaba degaan haddii iyo Quraanyo Maxamed, Hiiraan iyo Qalaaf iyo waxay degaan iyo haddii Alla ku qaraale ayaaba degaan. Horta Mahadir waa halkaas. Ka afraad waa Maxamed Madaxweyne Dir. Maxamed Madaxweyne Dir waa laba: Cali Madaxweyne reerka la idhahdo iyo Maxamed Madaxweyne. Maxamed Madaxweyne wuxuu dhalay reerka la idhahdo Akishi iyo reerka la idhahdo haddii Alla ku idmaayo haddii Magaado Sheekh Isxaaq baaba ka guursaday reerka Magaado la idhahdo, Etoobiya ba degaan. Sheekh Isxaaq baaba ka guursaday. Waa reerka la idhahdo haddii Alla ku idmaayo Ayuub, Habar Awal, Garxajis iyo reerka la idhahdo Arab ayay dhaleen oo ay reeabta yihiin. Sheekh Isxaaq baaba la xididayba ba Habar Magaado halkaas ka timi. Cali Madaxweynaha soo hadhay. Cali Madaxweyne waxa weeye haddii Alagu jiida waa reerka ilaha Wardaa Cali ee berigii dhaweyd Kenya calanka ka ruxayay. Reerka la Jiidala Cali, reerka la Wardaa Cali, reerka la Booran Cali waa nimankaada Oromada moodaysayna in yimid way Hargeysa u yimid. Allah abagadhaa abagadhaa ma nimankaas niman Dir ah weeyaan. Nimanka la Yiila Cali iyo Gurra Cali, Gariire iyo Gariire waa Maxamed Madaxweyne Dir isaguna. Haddaba maxaa kala kaxeeyey reerka Dirta la idhaahdo ee midaysiye Daarood iyo reerka la idhaahdo Hawiye? Dir waxaa kala kaxeeyey haddii Alla ku idmaayo boqortooyo loo geli waayey, inta duba boqortooyo loo geli waayey Bortuqiiskii. Hadda Ingiriis maaha, waa Bortuqiis iyo Etoobiya weerar kusoo qaaday. Waxa weeyaan boqortooyooyinka ay haysan jireen waxa weeyaan waa toddoba boqortooyo. Boqortooyada Waama la idhahdo waxa iska lahaa Cali Madaxweyne. Cali Madaxweyneha iska lahaa oo haddii Alla ku idmaayo reerka la Wardaay Cali maya waa biyoma Madaxweyne Dir weeyaan, waa Wardaay Cali ayaa lahaa Waamo. Waaq Dhowlina waxaa lahaa haddii Alla ku idmaayo Waaq Mahadir waxaa lahaa. Waaq Dhowlina waxa lahaa Mahadir oo Biyamaal ah ayaa lahaa. Herer waxa Mahadir oo Suro ah.
Iyo Isaaq ayaa lahaa. Qur-aankay ku dhigi jireen, waa dhal culimay ahaayeen. Herar waqtii Qur-aanka berigii taariikhdii historygii la odhan jiray. Awdal haddii Alla ku Madaluug Dir, Madaluug Dir iyo haddii Alla ku idmaayo oo ah Samaroon, iyo haddii Alla ku idmaayo Madoobe Dir ayaa iyaguna wada lahaa, ku Midoobay boqortooyadaas. Efad iyo Dira Dhabe wa haddii Alla ku iyagana waxaa ku Midoobay Ciise iyo Gurgure ayaa mar ku Midoobay, oo Madoobe Dir iyo Cali Madaxweyne Dira. Shaawa waxaa ku Midoobay iyagana Cali Madaxweyne Dir baa lahaa. Baabili Cali Madaxweyne Dir, Efad iyo Herar way islahaayeen. Horta waa halkaas. Haddaba waxaa kala kaxiyaan kuu sheegayaa toddobadaa boqortooyo geeskan iyagaa iska lahaa. Iminka wadiga arkay bahashi Banaadir banaa waa dhismihii, waa af Carabiya. Dir waa dhismi dirta looga talin jiray weeyaan. Daarood iyo Dir yaa soo horiyay. Marka Dir baa iska lahay dhulkan boqortooye iyagoo ka ah ayaa reerkii ninkii la odhan jiray, haddii Alla ku idmaayo, ii sheeg magaciisii, Daarood, Yeman buu ka yimid. Daar balaas oo waxay ka timi Yeman buu ka yimid. Gabadh buu soo furuxmeeyey oo adeer u ahaa. Kabacdi dooni buu soo raacay, nimanka Dirta ahaa buu yimid, boqortooyadii Dirtahay. Hala dilaayey madaxweyne Cali Madaxweyne Dir wuu yidhi, Madaxweyne Dir hala dilaayay dhahdeen. Deetana waxaa la yidhi reerka Mahadir la dhahdaa ayaa yidhi, war waa dhal culimaha yidhi, war niyo daaraha inoo ood oday iska daaya, daaraha inoo oday. Saas horta magacii kula baxay Daar Balaas Ood. Gabadha la siiyana gabadh doombiradir may ahayn, khaldina. Waxaa la siiyey gabadh shaqaalo jaariyad u ahayd oo Afrikaan ahayd oo addoon ahayd oo haddii Alla ku idmaayo u shaqayn jirtay boqortooyada ayaa la siiyey. Odayna horta waa wacal. Taariikhdu halkaas ay ka timi ilaa intii fidmadii Dirta markii laga adkaadayna iyagaa inba meel ka turay. Qaar baa gaalo noqday, maxaa Dirta ka mid a inba meel baa lagu turay, qaarna iyagaa kaxaystaba oo Daaroodka ku abtirsadaanba. Horta waa ta Dirtu. Odaygana waa wacal oo waa ina Cali Maxamed Kaarshe Garaajaamac Boqor Buur Mudano. Taariikhdaas si dhabaa buu sheegay, waa runtii. Wacalkana waa lagu yaqaanaa ummadda inuu isku diro, shaqadiisa waa intaasba wacalka. Haddaba waxaan u sheegay reer Sheekh Isxaaq dhahda Carab baan nahay waxaas adal Carab waa laga wada yimid, laakiin Dir baa tahay jeedadeeda in ha ku ciyaarina. Share gareeya oo fogeeya horta mar walba barnaamijka. Horta Dir waa taas. Waxa weeyaan haddii Alla ku idmaayo in Dir midoodaa loo baahan yahay, ay dhulkeenina soo ceshino, aynu gacmahana isqabsano. Waxa weeyaan haddii Alla ku idmaayo inuu maanta oday nin addoon ahaa oo Daar Balaas odood inoo fardaa iyo inoo ood oodi jiray iyo kajada inooga shaqayn jiray xeryaha adhiga inoo boqortooyadii Dirta Daarood heedhe u ood oodi jiray, inuu maanta idhaahdo anaa nimanka Dirta anaa ka sijiya sarreeya ka sharaf badan, horta waaba dembiba. Taana in laga dhidhiyo oo amaca laga guursan waaba haka guursana waa waclin. Fiime Quujo maxaa lagu furay? Fiime Quujo waxa lagu furay yani ilma yani ninkii loodhan jiray, haddii Alla ku imaayo, magaciisa noo sheeg, Barkhad Jibriil qabay heedhe, Ingiriisku ku maqnaa, Ingiriiska ayuu ku maqnaa. Markii uu Ingiriiska ku maqnaa, haddii Alla ku idmaayo, waxa dhacday inuu soo laabto 2 bilood ka bacdi. Nin qalla soo tima dhaadheer baaba sariirtii jiifaba. Naa ninkan muxuu ahay? Tiri de waa kusiisimihii Fiime Quuje, kusiisimihii ayay tiri. Saas horta warqadda ku siiyey gabadhaasi. Marka waxa weeyaan waa inaad fahantaa shaxda reerkan way yaqaanaan gabadha in lasii dhalfeeyo markuu ninku ka maqan yahay. Marka odaygana hala yaabin, waa ilma fresh wey Garaa Jaamac. Boqorburguna taariikhaha soo badi maaleen, dhalinyarada u sheeg, barnaamijkana share gareeya. Dirtuna waa walaa, meel kasta ay joogaanna waa loo dhawaa. Dir waxaan leeyahay midooba, cuqdada iyo xeqdaga iska saara, siyaasiyiinta in kala qaybinaya joojiya. Taalaan uga dhisi doonaa haddii Somaliland Hargeysa waliba taalo Dirtu leedahay laga dhisi doonaa. Barnaamijkaasaa noo diyaarsan iyo howlahaas o dhan iyo Isaaq sidii loo midayn lahaa. Markaa waa inaad fogeysaan oo falowdana iisoo badisaan oo qolkaygana insha Allah iskugu timaadaan. Qol kalaa ku yara jiraa, kana cilad baa ku irta, waan hagaajinaya, laakiin insha Allah waa 4 cisho ka bacda lay furaya insha Allah tacaala. Aad iyo aadna waa in salaamayaa odaygaa wacalkana. Waxaa leeyahay bye bye lagu baray. Ha guuleysta meel kastaa joogta.